Liiskii shaqaaluhu wuu inoogu jiraa, qof kasta mushaar intuu qaataa way inoogu jirtaa, formulada cashuurta ka goynaysana way inoogu jirtaa. Videogan ama casharkan waxaad ku baranaysaa sida shaqaalaha mushaharkiisa aad u bixin lahayd. Laba siyood baad u bixin kartaa mushaharka shaqaalaha: inaad mar wada siiso iyo inaad qof qof u siiso. Sidii caadiga ahayd, markaanu shaqo qabano, tasks bayn tegaynaa. Halkaasaad dooranaysaa payroll entry ay ku taallo. Halkaa waxaa marka ugu horeysa mushaharka bixinaysa waxaa kugu soo kacaya services ay ku leeyihiin maad activate garayn iyo wax naga iibsay iyo wax waad okay oranaysaa, don't show me. Kana waxaad oranaysaa do not show me, okay baad oranaysaa. Business checking account-kan ka bixinaya. Halkaad ka bixinayso waxaa ka dhici karta inaad payroll account aad leedahay, cashka halka uu ka baxayo. Okay baad leedahay. Ka markaad doorato business checking accountkeena, maxaa inoogu jiray? Kan waa saving accountkan soo doortay. Maxaa ku jirta business checking accountkeena? $80 baa inoogu jira. Markaa $80 mushaar kuma bixin karno. Marka hore aynu lacag soo shuban. Tani way ka baxsan tahay payrollka. Task baad tegaysaa. Horeynu soo aragnay sida loo wareejiyo fundska, loo wareejiyo between accountska, loogu wareejiyo, how transfer funds between accounts. Halka waxaad tegaysaa general journal. Waxaynu kusoo shubaynaa lacagta checking accountkeena. Ka description wanaagsan ku qoro. Waxaan rabaa inaan 4000 ka soo saaro. 4000 ka aan ku shubo, waxaan ka soo saarayaa 4000. Waxaan ka soo saarayaa saving accountkeennii. Okay, 4000 baan credit garaynayaa saving accountkeena. Reference wanaagsan ku qoro, save dheh, iska xidh. Ku noqo iminka halkii payrollkan ka bixinaynay, calculate garee. 4000 iyo 8000 baa noogu jira. Qofkan mushaharka siinaya ugu horeeya waxa weeye waa Maxamed Cali. Waan doortay. Halkan haddaad arkayso, markaan magaciisii doortay, mushaharkii wixii isaga buuxiyey. Halkan haddaad arkayso federal income, waa taxkeeniye, wuxuu ka gooyey $90 buu ka goynayaa. Lacagtuu caadiyan qaadanayay qofkani waa 1500. 1500 oo qofku qaadanayo, 6% cashuura ayaa ka go-aysa oo waa $90. Inta uu qaadanayaa waa tan, waa $1,410, $10.0 buu qaadanayaa. 4,100, $1,410.0 buu qaadanaya. Cashuurtiisii automatic ayuu ga gooyey. Iminka journalka haddaad eegto, halkan waxaa debit salary expense, sax. Halkan waxaa iyaduna credit payroll taxes payable oo $90 ah. Cashka inta ka baxaysa inaga baxaysa waa kan, waa business checking accountkeena. Waxaa ka baxaya 1410 ayaa ka baxaya. Halkan waxaad ku qoraysaa datekii, check numberkii baad ku qoraysaa mushaharka qofku siisay, datekaad siinaysay. Datekaad siinaysaa way ka duwanaan kartaa dateka mushaharka uu ahaa. Tusaale ahaan, iyadoo Octoobar 6deedii maanta ayaynu bixin karnaa mushaharkii Sebtembar. Marka halkan payroll datekii baad ayaad dooranaysaa. Payroll period ends, waxay dhammaataa say 31-ka October bay dhammaan lahayd, waynu sii siinaa. Save baad leedahay. Save markaad tidhi, qofkaasi mushaharkii saasuu ku qaatay, cashuurtiina way ka go'day. Qofka labaad ee xiga waad dooran kartaa. Tusaale ahaan, hadaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorano, isaga waxaa ka go'aya $60, waayo kunkan dollar 6% marka lagu dhufto, $60 cashuuraa ka go'aya. Netkuu qaadanayaana waa $940.0, saa ku qoran, waayo 6% uga cashuur ayay u go'aysaa. Isagana sidaas waad ku save garayn kartaa. Laakiin meel labaad aan kaa tuso oo waxa weeye cashuurtaad ka bixin karto hal mar. Si caadigahay tasks baynu tegana markaan shaqo qabanno. Markii hore waxaanu dooranay payroll entry, markan waxaan dooranaa select for payroll entry. Okay baad leedahay. Kan horenu siiyey Maxamed Cali, ka goo, isaga ka saar. Labadan kalean doonaya inaan mar wada siiyo. Labadan kale ayaan doonayaa inaan mar wada siiyo, waa Cabdiraxmaan iyo Xuseen. Print baan leeyahay. Jeegga waxaad iga bilowdaa, jeegga hore intaa iga bilow. Print preview waad oran kartaa, oo waxaa weye sida mushaharkoodii u ekaanaya.
Waa kan. Kani wuxuu qaadanayaa 1,000 buu lahaa, 60 cashuuraa ka go-aya, wuxuu yeelanayaa 940. 60-ka doolarna waxay u go-ayaan cashuura. Markaa check net amountigii waa haddaad arkayso waa 940, originalkuna 1,000 bay ahayd. 60-kani waxay u go-ayaan cashuur bay u go-ayaan. Fasaxiisina uu kusoo daray. Inaga sidaa tirahdo, kii kalena sidaas lamid a ayuu determine garanaya. Kan intana waxa weeye netku noqonayaa, waayo 54 cashuuraa ka go-aya. Sidaa markaad tiraahdo, print baad odhanaysaa si reportku uu u save garoobo. Check numberkii baan ka tegey, ka horaan ku qoraya, kuwa dambe isaa igu daraya. Print. Aminka aniga printer ima activate garaysna, adigu printerkay ku activate garaysna. Halkaas waraaqdu ka baxay, aniga printer iguma xidhna. Sidaasina waa sida labaad ay aad u bixin karto payrollka, aad hal mar isu raacin karto. Reportskaagii markaad tagto iminka, inay report tag, payrollkaba tag, ee aada eegto payroll check registerkii, kii Maxamed Cali baa ku yaala, waayo Xuseen iyo waa kii aan printer ku xidhnaynoo weli maynaan yaga saarin. Sidaynu u wada bixin karno ayuun baynu eegnay. Bal kuwa kalena aan soo siiyo halkeenii xabad xabadeedaan printerka inooga baahnay aan kasoo siiyo. Kana kasoo sii kay check number kuwa kaa, save. Kana kasoo sii ugu dambeeya, save. Saa markaan u wada siiyey labada payrollka mushaharkoodii aan siiyey, aan ku noqdo reportka, saddexdiiba waa kuwan. Xagaad eegto taxkii oo waxa weeye kan waa payroll journalkiisna waad eegi kartaa. Reportada intaad rabtaad eegi kartaa. Waxa weeye wayr kan waa cashuurtii, kan waxa weeye waa intuu qaatay. Tan waa cashuurtii ayaan leeyahay, kanna waa intuu qaatay. Kan waa cashuurtii, kanna waa intuu qaatay, oo take homekii iyo cashuurtii isla dhigay. Halkaad eegto payroll tax reportka ama tax report liability, tax liability reportka, saddexdan qof baa horta mushahar qaatay, mid 1500, midna 1,000, midna 900 buu qaatay. Markaan hoos u yaro socdo, kan 90 baa ka go-ay, kanna 60 baa ka go-ay, kanna 54. Cashuurta tax withholdingka aynu haynay dowladdu inagu leedahay imika waa 204. Tax liabilityguna waa 204. Weli mayna bixin. Tax liabilityguna waa 204. Halkaas waa sida aada mushaharkii shaqaalaha aada u bixin lahayd.